Odayaasha, suldaamada, ugaasyada iyo waxgaradka magaalada Togwajaale ayaa cabasho xooggan ka muujiyey lacaga ay sheegeen in sifa sharci darrada jibriga magaalada Wajaale uga qaatay bangiyada hortooda bulshada magaalada Wajaale muddo 7 bilood laga joogo. Lacagahan laga qaatay shirkadaha yarar iyo iskaashatooyinka jidadka magaalada Wajaale ayaa kor u dhaafaya 2.5 milyan oo bir, waa siday hadalka u dhigeene. Haddaba ugaasyada, suldaamada iyo waxgaradka magaalada Wajaale oo shir jaraad ku qabtay magaalada Wajaale ayaa codsi u diray xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka Itoobiya, iyagoo sidoo kalena sheegay in kowsalka magaalada Jigjiga loo soo celiyey lacagihii isku marka laga qaaday, sidoo kalena ay sifadan ay ku dooday tahay sifa sharciga waafaqsan. Odayaasha ayaana hadalkooda sidan u dhigay.
Marka horeyse waxaan salaamayaa Nabad TV, mar labaad salaadiinta iyo odayaasha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan jaraa'ideenu maanta halka ku qabanayno ayaan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka sheegaynaa ama kaga cabanaynaa waa jibriga. Waxaan kaga cabanaynaa arrin sharci darra ah oo uu ku hayo dadka deegaanka iyo iskaashatooyinkii yaryaraaye ka shaqaynayay magaalada Togwajaale. Haddii aan u dhaadhaco nuxurka cabashadayada ama isku imaatinka iyagan, waxa sababay, waxaa jirtay muddo eega 8 bilood ilaa 7 bilood ka hora lacag laga qaaday magaaladan. Waxaa la yidhi lacagaha sharci darradiina dhaqdhaqaaqin, annagu kontarabaan ma taageerayno mana difaacayno. Waxaan laakiin ka hadlaynaa waxa weeye arrin sharci darro lagaga qaaday iskaashatooyinka iyagii magaalada, iyagoo xagga Jigjiga usii socdana laga qaaday lacagtaa. Markii la baadhay, guddigii halka ka abuurayd ee xilligaa ahayd kamaandhaboosiga Tog Wajaale way baadhay arrintaa. Waxay ogaatay lacagtaas inay sharci ahayd, iskaashatooyinka Wajaalena ay leeyihiin. Waraaqay qoreen, jibrigaa la geeyey, jawaab kamay bixin. Kadib waxaan ku ashkatoynay heer kilil, kambadhaboostigii ka jiray heer kilil oo hoggaanka nabadgelyada iyo hay-adaha kala gedisanay ay ka mid yihiin. Waxaa loo soo diray guddigaa loo soo diray Tog Wajaale arrintaasoo baadha. Waa la baadhay, waa la eegay, xawaaladihii lacagta laga diray baa la tegey. Arrintii waxaa la ogaaday lacagtaa inay reer Wajaale leeyihiin, ayna sharci darro ahayn, ay sax ahayd. Kadib guddida kamaandha boostiga waxay qortay waraaqdaasay qortay lagu farayo jibriga in dadkaa lacagtaas ayna sharci darro ayna ahayn in loo celiyo lacagtii. Ma intii reer Wajaale mise intii kale? Intii reer Wajaale lama bixin, intii kale laakiin waa la bixiyey. Warqadana waa idinla wadaagi doonaa. Kadib muddo dheer ayaan jibriga hor taagnayn, aanu ka cabanaynay, aanu ka doonaynay wax iyagii. Waxay nagu yidhahaan lacagtii waanu diray, Addis Abaanu diray, xafiiska maaliyaddaanu ku shubnay, Addis Ababa taga. Warqadan noo sii qoray xafiiska dakhliga kililku. Sidii baanu ku tagnay xafiiskii federaalka ee maaliyadda ay yidhahdeen lacagtii baanu ku shubnay oo doonta. Xafiiskii wuxuu noo caddeeyey lacagtaas inayna soo gaadhin. Iyagii baa lala soo hadlay, waxay ku jawaabeen haddana lacagtaa waanu baaraynaa. Waa lacagtay marka hore nagu yidhahdeen waanu dirnay. Warqadaha aad arkaysaan oo dhan waad sawiran kartaan. Waxa weeye lacagta in la sii daayo oo sharci tahay. Waxaan leenahay markaa, waxaan xukuumadda dowlad deegaanka u sheegaynaa oon dowladda federaalka u sheegaynaa, caalamku sharci buu ku kala socdaa. Haddii arrintaa si dhaqsaa looga soo jawaabi waayo, jawaab shaafiga ka weyno, in annaguna wixii tallaabo ee nala gudboon aanu qaadi doono, sababtoo ah sharci waa sharci.
Magacaygu waa Suldaan Cali Suldaan Axmed Jeex. Halkan saaka haddii aanu nahay madax dhaqameedka reer Togwajaale, waxaan u soo fadhiisannay inaan ka muujinno cabashada iyada saaka oo ku saabsan dhibaato naga haysata dhinaca jibriga, taasi oo ku saabsan lacago magaalada laga boobay 8 bilood ka hor, iyadoo sifa sharci sharci darro ah lagaga qaatay dadka magaalada Togwajaale. Dhammaan ayaanu halkan cid kastoo ay qusayso ayaanu cod dheer ugu muujinaynaa in arrintaa si weyn jawaab lanooga soo siiyo. Maxaa yeelay waa sharci waxaanu haynaa, warqadihii oo dhan baanu halkan keenaynaa iminka. Waxa jibrigu ku joogaana waa sharci dee.
Waxaan leenahay arrinta salaadiintu ka shanqariyeen waa arrin weyn oo magaalada Togwajaale aad iyo aad looga damqaday. Muddadaa 7da biloodana nabad lagu raadinayey iyo sharci la raadinayey, sharcigiina lalaayay ilaa ay soo gaadhay lacagtiina Addis Ababaan ku shubnay. Inamadii lacagta lahaa Addis Ababa ay tageen, kharashka iyo dhibta intaa la geliyey. Markay halkii tageen in la yidhi lacagtaasi nama soo gaadhin, lala soo hadlay iyadoo Addis Ababa la wada joogo, ay iyagu ku jawaabeen lacagtaa waan baadhaynaa. Ay inamadiina iminka leeyihin lacagtiini waan doondoonaynaa, meelay taalla ma garana ay leeyihin. Waxaasina wax sharci waafaqsan iyo wax dadnimo waafaqsan midna maaha. Dowlad degaankeenna waxaan u sheegaynaa ciddii sharci darro ka shaqaynaysa in tallaabo cad laga qaado, wax laga qabto. Shacab baa lahaa lacagtan, shacabkii 8daa biloodba sharci buu doondoonayey. Maanta waxay gaadhay in annagu nidhaahno waar bal haddaanu odayaashii nahay waxaanu gaarsiinaynaa cidday khusayso, rabshadna ridi mayno, waxbana ridi mayno, laakiin waxayna sharci baan ku raadinaynaa aan leenahay.
Arrin aynu hore u aragnay maaha. Dadku way dacwoodeen, sharcigii bay soo mareen, sifooyinkii bay soo mareen, dowladda federaalkay ku dacwoodeen, ta dhexay ku dacwoodeen, kililkay ku dacwoodeen. Waxa weeye dadkii hantida laga dhacay waxoogii maanta waa laga wareegeysanaya. Dowladda deegaanka iyo dowladda federaalkaba waxaanu u sheegaynaa, gaar ahaan jibriga, in ay arrintaa hoos u eegaan oo ay hadalkayaga qaataan oo ay dadkaa dhibaatada loo geystay ee dhibta intaa leeg loo geystay ay hoos u eegaan. Waxaanu leenahay oonu leenahay haddaanu nahay odayaasha Wajaale, ka tala ahaan iyo ka arrin ahaanba, in 3 maalmood gudahood arrintaa lagaga soo jawaabo.
Wajaale, councilka Wajaale dhib badan baa ka jirta. Taanu ka hadlayno boqolaal ka horreeyey waa naga maqan yihiin, waa lanaga dhacay, wax lanagu ictiraabaa ma jirto, madax meel ka sarreeya taabtaana ma jirto. Salaadiinta, odayaasha, dhammaan intaasoo jeer baanu jibriga Jigjiga iyo ka Wajaalaba ergo ugu gallay. Wax yaroo habari dulaca ku sidatay ay carruur ka masaariifeynayso. Hal maalina maanaan arag inta lanagu ictiraamay, khalad iyo sax mid kasta ahaatee, in la yidhi maanta bal odayaashaasi intaa ha ku hoydaan, may dhicin weli. Jaadlayaasheeda, iskaashatooyinkaga yaryar, islaamaha yaryar ee caanteymada baananka ka amaahda ama microfinance-ka in hortooda lagu dhaco, hay'ado bahaloobay sida hay'adda jibriga iyo wixii la mida. Dhibta noocaasi waa mid nagu socoto 2 sanaba, heer deegaan iyo heer council, wax jawaaba iyo wax waxqabada iyo heer federaal midna ma hayno.
Kabacdi markii loo tegay arrinkaas waa khalad la yidhi, waanu bixinayna yidhaahdeen, lacagtii waanu gudbinay bay dhahay, waanu gudbinay. Markii la tegeyna namay soo gaadhin bay dowladdii kale federaalku. Markii lasoo noqday loo yimidna waanu baadhaynaa bay, baadhis baanu ku samaynaynaa bay. Sharci darrada waxa weeyaan hadduu qofku hadday dowladdu sharci darro ku kacdo, dee dadweynuhuna u eeganaya ku kacaya sharci darrada. Waxaanu leenahay si sharciya baan wax ku doonaynaa, si sharciya oo sharciga waafaqsan baan wax ku doonaynaa, oo dadweynaha 7da bilood ay ka mid lacagtooda in loo soo celiyaan ku codsana dowladda.
Waxaan leeyahay Wajaale dee dowlad deegaanka ka mid tahay, dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaalidu degan tahay bay ka mid tahay. Wataa tii Jigjigaadna la bixiyey, tii Wajaalana la yidhi waan lala jeejeesanayo. Waxaan leeyahay annagu waxaana dad nabadda ka shaqeeya. 7daa bilood iyo googo'a dadka hantida intaa leeg ee jaadla leh ee iskaashatooyin leh ay ka maqan tahay ee intaa waxaanu lahayn sharcibaa ka jira kilalka federaalka. Wixii sharci darri shaqayn maayo, sharciga iman doontaaye waar samran lahayn, sharciga u adkaysta waa loo adkaystaaye.
Dhanka kale, waxaa noo suurtoobin inaan la kulanno mas-uuliyiinta jibriga magaalada Wajaale oo ay arrintani qusaysay. Isku soo wada duubo, xaaladan jibriga magaalada Wajaale ayaa odayaashu si guud u carabaabeen inay hantidooda ay sifada sharciga u soo mareen ay weli iska indhatirayaan xaqiiqada iyo inay u soo celiyaan lacagahoodii. Ibraahim Xuseen Dallaay, telefishinka caalamiga ee Nabad TV, magaalada Wajaale.